Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, Jimca mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawow. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimca mubaarak baan leeyahay. Yaasmiin, jimca mubaarak adeer. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya, aad. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Jimca mubaarak. Cabdiraxmaan Muusa, good morning. Soo dhawaada. Hawluhu waa fara badan yihiin, hawluhu waa fara badan yihiin. Beentiina way walwaalayaan iyo munaafaqadii. Soo dhawaada, soo dhawaada ilmaadeerayaalo. Wararku waa fara badan yihiin. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad baan idin salaamaya, aad, aad, aad. Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo insha Allah bidmillaahi kariim. Wainoo daliilaya insha Allah bidmillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkii ka dhacay Burco ee labada jilib ahaa oo qola jebisay oo magaalo yaroo tuulo yaroo kale oo nimankaasi ay leeyihiin Ciise Muuse gubay. Baladaeeg shalay baa la dhaaranayay. Markaasaa niman intay munaasabada isugu yimaadeen oo meelo lasoo fadhiisto mikrofoonno oo salaadiin shaarubaha iska dhunkanaya. Adiga arkaya odayga yaraa qoorta lexleexiya wuxuu ku hadlayay horaan idinku sheegay. Labadaa meelee iyaga wada degan yihiin oo heshiiye mooyaane cidina heshiinayn. Waxaana munaafaqadana Hargeysaa laga soo walwaalay oo korankaa soo walwaalay oo waad ogey oo hubka u keenay. Wayn isla ognay waxaasoo dhan. Si ha dhowto marka imika Gooja Cadde waa laga soo saarayaa wiigagan soo socdee, wixii firdhirkii ka soo yaaca meesha si laya labadan beelood kala dhex fadhiya oo beena dee mashruuc looga dhigo. Ummadda sayladaa taagan ayaa subaxdii Ilaahay soo goodaba wax u sheegayaa ilmaadiraya. Qof dhaqaaqayaana kuma jiro. Waa yahay. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, weli miyaad aragteen oo mow soo joogteen ina Sulub iyo ina Kaahin meel ay galeen oo nabadi ka soo hoyatay? Waa maya wey. Miyaanay ahayn eelka kii dhigay oo ergooto haa dowladdaa soo qabqabanayso haddii la dhaartay Oo salaadiin iyo caaqilini dhaaratoo aad dhaarinayseen, ma kugu wallaahiba, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu ya meesha miyaan biciidaba ka dhammaanay? Warya, Ilaahay niman garanaya maaha, nimana shahaadanaya maaha. Waayo masaakiintan meesha joogta waa heshiin lahayne, suntan Hargeysa laga soo daadguraynaya oo isku diraysa. Suntan waa sun Hargeysa ka soo, dadkan isma laayo. Waxaynu ogeyn Ceel Afweyn waa 5 years, waa tii Ceel Afweyn baa Burco laga kariiraad garaynaya oo marba qola dhaarti jebiso. Been idiin sheegi maayo, waa formula. Waxaanina waxay isticmaalayaan uun si ummaddani madaxa isula jirto oo aan loo wada hadal, oo aan loo xisaabtamin, wax laysu weydiin, waxba laga wada hadlin, oo laysku maqnaado uun. Dee caqligii mee dadkan laysku dirayo? Idinkaa wada yaale. Haddii aa gar darantiin, war waanu gar daranne, waanu guuraynaa maa tiraahdaa. Haddii kalena atee warabta yaan idinla degan. Miyaana cajaayib ahayn? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin miyaana cajaayib ahayn? Idinkaaban idiin dhiibay. Marka suntan Hargeysa laga soo ina Sulub iyo ina Kaahin iyo qurun odaygeer Xasan ee qoorta leexleexinaya. Markii aanu aragnay, bal qoodhiin iyo xiriir shalay bay ahayd, shalay markay eeg xitay, marka Ilaahay ku kashifayo ee Ilaahay ku baabiinayo waa noocaas oo kale. Waa kuwii halkaa ka hadlayay ee lahaa shaarubaha iska dhukanaya. Mee shaarubi la iska dhukanaya? Miyaanay uura ahayn? Miyaad munaafiqiin Ilaahay macal cumaamadihiinu ka go'ay ahayn oo isku dilaya dadkooda? Maxaa qolada khaldan loo xidhi laaya, loo dabri laaya? Ila waynu aragnaaye oo gari laba nin kama wada qosusee, reer hebelow idinkaa ka daran. Guddi bay ka dhex samaysanayaan Ciise Muuse iyo Habar Yoonis oo u shaqeeya dowladda oo marba usoo basaaso qolada wax wada si loo xidho. Been idiin sheegi maayo, waa dhaqankooda, waa waxay Ceel Afweyn ku galeen. 5 sannadood baa Ceel Afweyn labadaa ninee wada dhashay isdilaya, wax laala waxay isku dilayaan oo garan laayay. Markii dambe aniga anagu dhex gallaan idhi, nimankan bahaa gar darane bahow, waxaana waddaan joojiye oo ka joojiye Sacad Yoonis. Markaasaa Isaaqoo dhamina daawanaya. Hadda waa tan, waa tii uunbaa ka socota Burcana, tii uunbaa Burcana ka socota, tii Ceel Afweyn baa Burco loo soo raba. Marka waxaan leeyahay, war beelaha meesha degow, wax maamuli ma jiraane oo waad aragtaane oo isagiiba isku kiindiraye oo waa ina Sulub iyo ina Kaahine. Ilaahay haddaa garanaysaa oo dad islaama tihiin, dhaartan beentaa iska daaye, Qur-aanka xalaal idin qabay. Joojiya. Waxaa lagu leeyahay tuulo yar bay gubeen Ciise Muuse imika. Niman Hargeysa ka yimi maaha Ciise Muuse degaanka ah. Waa fidmo, waa wax lagu wada socdo. Berberaan shaqaaqa iyo waxbaa la sheegaya, waynu soo ogaan doonaa iyada. Taasi waa taa oo waxa weeye fidmadaas cidda wadda reeraha dega hadday iyagu wada hadli waayeen oo wada fadhiisan waayaan, wallaahi oday yaroo qoor leexleexinaya iyo mid kale oo Hargeysa ka yimi inaan idin heshiisinay inuu isku kiindira mooyaane. Run baan anigu idiin sheegaya. Taasi waa taa. Midda kale, social mediaha waxaa ku jira niman reer Daahira oo caaya hablahoodii oo aad aragteen. Midun baan soo qaadanaya, mid keliyaan soo qaadanaya. Nin yidhi waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Farsamo oo yidhi inantan annagaa la dhalannay, cidu hadli kartaa ma jirto, waa sidanaanu nahay, annagaa soo saarayna, dad bay u soo horraysaa, qurunku duqsigu qurunku ku soo ururaa, dad bay u soo horraysaa, waxba mucaarad iyo dad qolo sheeganaya iyo nin waxaa shubaya. Waxa inaa ogtiinayeen kale mooye, waxaa jira huteel layaa Guuleed oo member laga yahay nimanka Habar Jeclaa, afka Habar Awal ku hadla ama afka Sacad Muuse. Huteel Guuleed ayaa ninkaa laga soo farsameeyey oo arrintii ku dhacday Maartan baa ku dhacday. Afku ku hadlaya bal dhegaysta ninkaas. Annaga wuxuu yidhi, annaga marka la xidho ee gar, wuxuu yidhi isaxaaqa qarta xaaqdaan diiday buu wuxuu yidhi marka la xidho Annagaa u iibinayna. Warma meela hooyadii leedahayba? Hadday dembiile tahay, maxaa loo haystaa? Loo rumaaninaya 24 saacadood. Mar sharcigu ka hadlayaan idiin sheegaya. Qofka markuu 24 saacadood jeel ku jiro, waa in maxkamad la geeya. Rumaan bay iskaga xidhanta, ogtaan baa ka dharagtay. Afku ku hadlaya ina Kaahinna wuxuu is leeyahay difaac. Laba qodob oo keliya un baan ka hadlaya. Nimanka sidaa u baaba'ay ee reer Daahir amase reer Yuusuf ee baaba'ay baan idiin sheegaya waxay ahaan jireen. Laba qodob oo keliya aan idiin sheegaya. Nin baa la soo dhoofiyey reer Yuusuf. Ya markii la soo dhoofiya baa Ingiriiska la keenay. Meelaha tareenka laga raaco ayuu fadhiistay. Go' buu hagoogtay. Baladaeeg dhegaysta, go' buu hagoogtay. Waa la dhaafo, dadkii meesha marayaba laba casho ayay dhaafeenoo markaas waa nin ninkan go'a hagoogane meesha fadhiyaa muxuu ahaa? Waa loo yimi. Waa nin maxaa meesha hadda waa maantuu yimi oo markaasuu meesha tareenka tegay oo yidhi geeye. Laba casho markuu hagoognaay la dhaaf dhaafay ayaa dadka ku soo noqday, yidhi wareedhe, maxaad la hagoogan tahay meesha la fadhida? Bal adeeg, wuxuu yidhi waxaan la hagooganahay, way og tahay naagtii boqoradda ahayd inaan waddanka joogee, way igu raagtay, maxay iigu iman laada? Qabkaan kuu sheegaya qabka. Maantana nin reer Samatara inanka ahayn candareerada ka biinaya marka wax cuno. Afku inankaa yare ku hadlaya reer Yuusuf sheeganayaan wakaa. Qodobka kalena wuxuu yahay, ta kalena waxay tahay, nimankan Aadan Madoobe isdhalaan. Nin Aadan Madoobe ah baa dee mid ay ilbaabta ruba yihiin oo reer Daahir oo reer Yuusufa soo kaxeeyey. Shaquu geeyey maraakiibtii dhuxusha lagu guri jiray. Dabadeeto markii markabkii lagu guray dadkii ayuu kii turjubaankaa la hadlaya ninkan reer Yuusuf. Markaasuu waryaa ninkan turjumayo, hee, u sheeg ninkan cad dadku inaanay isku mid ahayne reer Yuusuf ku jiro. Maantana af Sacad Muse leeyahay buu ku hadlayaa ninka la yaado Mukhtaar Farsamo, isagoo caadhkoodii oo la garaacay oo la jirdilay oo la baabi'iyey oo sidii doono loo galay oo wixii la doono lagu sameeyey ayuu leeyahay annagaa ka raalliya. Ninkaale markabka u sheeg gaalka inaan dadku isku jirinee nin reer Yuusuf ku jiro dadkan oo aanay isku tayta lahayn u sheeg. Iyo ninkaa yidhi boqorad baa maxay iigu raagtay, yacni reer miinada iyo qabka. Maantana nin reer Samatara ayaa istijadana loo dhigayaa, candareeradana laga biinaya. Markaa hudheelka layaa Guuleed, hudheelka layaa Guuleed iyo Mansoor iyo Jigjigaya ayaa lagu farsameeya ninkii dee fallaaga ahaa ee madaxweynihii fallaaga ahaa ee Martan wixii ku dhacay yaa ku wada dhacay dadkan. Ile Martan unba inoo makhraatiye, waxaan maynaan ogeyn markii hore. War dadkan afkan ay ku hadlayaan waa maxay imika? Bal kuwa Habar Jeclay miidiyaha uga hadlayee, Habara washaa la soo hadlaysa, wuxuu eegaya text messages iyo WhatsAppka wax ugu soo dhacay, sidaa iyo sidaa u hadal, sidii buu hadlaya. Ka warrama waxay reer Daahir maanta taagan yahay: inantayada ha la torture gareeyo, ha la abuse gareeyo, ha la kufsado, sidii la doonaya, annagaa ka raalliya. Ninkaasina waa ninka intuu hagoogtay isagoo reer miyiya yidhi naagtii meeday boqoradda ahayd inaan joogo way og tahay, isagoo geel ka yimi, waxna qorin waxna aan akhrin. Haddaba if iyo aakhira intaas isu jira waanaan sugayn. Aakhiru zamaankana waxaa la yidhi dee waad arkaysaa aakhiru zamaanka waxaan kaa yaabin waad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay Mukhtaar Farsamo waxa lagu farsameeyey hudheelka Guuleed, ma Nigeria ba isdul taagay, ma Suudani ba, ma Oroma, maxay dul taageen? Idinkaa sheegi doona. Weli maan arag umanaan socon gar iyo gardarro. Gabadhaa gar leh maxakabadi ma qaban karto. Waa dhaqanka Soomaaliyeed ee aynu leenahay wey. Ninka naag gabadh la gar naqsada waa ilma xaaraan wey. Ama qab ama ha kula dhalato ama dhal ama walaashaa ha ahaato, ninka gabadh la gar naqsada waa ilma xaaraan. Ama se wax ka sheega maalin walba halkaas iga caayaan, waad aragteen kuwa Habarawa.
Oo waad aragteen, juuquma idhaahdo. Iyaguna reer Daahire hablahoodii bay soo galeen. Cajab ee cajiibay. Markaa Mukhtaar Farsamoy dee wuxuu yidhi kuwo horeba waanu aragnay, ina Kaahin baanu aragnay, ka aad u hadlayso afkiisa ku hadlayso ayaa farsamaysan, waaba se adiga. Markaa magacii Yuusuf lo odhan jiray ama Daahir lo odhan jirayna saasuu godkii aakhiro ku galay, oo nin dambe oo u hadli doona iyo sanweynayaal iyo wax dambe oo loo yeedhaya wallaahi ma jirto. Waraaba Cadde oo raggeedii ahaayoo aad ogeydeen kuu dhalay waa idinka arkay ee maalin walba Dhulbahante iyo Habar Yoonisu jawaabaya every single day. Meeluu ka hadlaya maad aragteen? Ma jirto. Taasina waa taa. Markaa Mukhtaar Farsamoy, dee haddaad noqotay Martin sidii loo galay hore laguu galo lagu yidhi ka hadal, waayo ninkay qabtaan nin Sacad Muuse qabtay ama Xaarama Dhuus ama iyaga la shaqaysay ama khadka ka baxday. Adiga arkay maalintii dhowtay ila soo hadlayin ku yaraa inaanu barefad kugula hadlaanu doonayna. Wadinkii maqlayay waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Weeraa ina Biixi kiisa yare dhalay uu shaqaynayay, ina Biixi ka yaruu dhalay yaa iyo kuwii u shaqaynayay wadinkii daawanayay. Taasina waa taa oo waxa weeye Mukhtaar Farsamo iyo sida loo farsameeyey iyo meesha lagu farsameeyey iyo ciddii farsamaysay. Magaciisa Mukhtaar Farsamo la yidhahdaa. Waxaa farsameeyey Sacad Muuse, waxaa lagu farsameeyey Hoteel Guuleed, sida loo farsameeyey Nigeria bay dul taageen. Intaa u dhaafi maayo, waayo waa ilma xaaraan. Ninkaa inantooda leh, inantayadu ha urto, ha ku qurunto jeelka, sidaa ha noqoto. Nin annaga a maaha, nin xusbiga Kulmiye ku hadlaana annaga maaha. Ogow, waa qooma Luud. Wallaahi baanu Habar Jeclahayn, runtaan idiin sheegaya ee taageeraha. Waayo waxay ku leeyihin qooma Luud party two baynu nahay, party one-na waa koranka, party two-na wayna Kaahin. Shaqo kuma lihin annagu, shaqo kuma lihin. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaynu aragnay Sanaag Bari doorashaa ka dhacday oo waad aragteen oo dee nin iyo codobka yugsaa loo galay. Cid joog u odhan kartaana Ceerigaabana laba tallaabay u jireen, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabana ka dhicin, inta kale waa ka dhacday. Laasqora iyo meesha Silaayo kusoo dadabaalan jiray way ku daysay. Ummadda ayaa halkaa gaadhsiiyey. Marka laantana aynu idinoo sheegayna inaanay jirin uun baan anigu idiin sheegaya oo isaa qoyr aanu kala nabad galla inagu oo aynaan isdilin. Midda kale, bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, xuduud baa leediin, waa soo xidhayaa. Tanilaan maaha miya in bareedh cad Dhulbahantee dagaal qaawan lagu qaaday miyaan ahayn? Reer Daahir oo Guuleed muxuu yidhi? Kawdhe wala Cabdiraxmaan miyaan ku tuuraa ya dad Hargeysa doonaysa soo maaha. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal kuwa shacde mawlida baa ku taqa su'aal jawaabi. Waa su'aal gardarra caddaana oo qaawan miyaan loo tegin marka oo aanay ahayn in dhulbahante la barkiyo. Cidina barkicin mayso, waana ogaan doontaa. Caynaba Caynaba iyo wallahi ka sheekeynayaan doorashadaas ka dhamaatay. Anigu mid baan idin sheegayay, waa gardarro aan geedna loogu soo gaban. Nin baa gurigiisa ii noqonaya gurigeygii gubayna. Wallahi saddex ilaa lagu dhaartay. Ilaahayna waa ina daawanaya, aadna waa arkaa indhala'aanta iyo dhegalaanta iyo qalbi engega aynu ku soconayno, Ilahay waa arkaa. Marka maanta in aynu ku wareegaalaysano Godkaa madow ee Gooja Cadde uu border noqdo waa laga wanaagsan yahay. Nimanka joogana waa lagu laynayaa. Mashruucna wataa imika loo sii sameeyey ee la istafsiiyey reer Waraabe iyo Maxamed Ciise. Waanu aragnaa annagu, waanu aragnaa. Markaa ilmaaderayaa, Dhulbahante gurigiisa waa ku maranaysaana iskaga soo baxa. Ma garanaysaa? Marka waa kaas, waa aakhire weeyaan. Marka waxaan leeyahay saaka Dhulbahante muddo weynoo qabatay, taasina waa taa oo waad aragtaayo Ceerigaaba duleedkeedu ka socdahay. Malaalaan maaha miya? Bal ilmaade rayaalo, inta aan la hadlaya dhegaysta reeraha cawaanta. Waa yahay. Midda kale, Koradhaqle wuxuu yidhi, wuxuu isugu yeedhay wasiiradiis iyo wasiirra ku-xigeenka, Heege iyo Hambe Heegadii, waa Heegu iyo Hambe Heegu isugu yeedhay. Kaalayaay, wuxuu yidhi qodobkii aynu soo saaraynay ee walba canshuurta jidmarista foode way soo faashadeenoo 33. Bal hadda eeg badhnaagnimadiisaan idin tusayaaye, ila idinku ma taqaanin dadkani. 33 buu u yeedhay, waa tiro. 33 buu u yeedhay. 33-ka xaggee laga soo koobiyey? 33-ka guddida Dhulbahante maweka 33 bay samaysteen. 33 wasiir ku-xigeen iyo ayaa ka soo saaray. 33 ayuu yidhi gacanta taaga. Hadda waa maqaaxidiisii. 33-kiiba waa taageen. Imisaa aan gacanta taagin? Isagii baa isla hadlaya. Imisaa aamusay? 33-kiiba gacanta taageen, isagii baa isla hadlaya. Waayo waa badhnaag. Qofku dhaqanka markuu dumarka leeyahay, bal idinku u daawada ninka layaa Siciid Sulub, ninka layaayna Kahina Biixi, dhaqankoodu waa ka dumarka. Dumarkaa ficil markay kula ficiltamaya dee waynu wada dhalanoo waynu qabnaa, waynu ognahay, waad aragteen. Muxuu soo koobiyey? 33-ka guddida ah ee baarlamaanka ee Dhulbahante. Dowladda dee Dhulbahante ay dhisatay, madaxweynaheedii leh, wasiiradeedii leh, baarlamaankeedii leh, militarigeedii leh, waxeedii leh. Waa koobi. Inay dad koobiyeyaan mooyaane wax kale kama hadli karaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka sidaa u shaqaynaya ee waxaa ku shaqaysanaya ee aad aragtaan ee aan la gabanayn been iyo munaafaqad iyo isku diris iyo brobagande ee dadkii doonaya inay kala firdhiyaan ee ummaddiina u farfadhido. Qaarna waxay sugayaan kaadhar la qaata iyo doorashooyin iyo waxbaa qaar doondoonaya. Ceergaabana laga foodaya oo Puntland baa ka foodaysa. Qaarna kaadhar bay u tirisayaanba iyo doorasho inay ka dhacdo. Doorasho ka dhacaysaa oo aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan yaana jirin, yaan Xamar laydinka horrayn, annagana laga horrayn maayo. Ama weligood baa Habar Jeclaha baabiye, Habar Jeclada xalaashaa cid uga horrayn mayso, been idiin sheegi maayo. Ma garanaysaa? Habar Jeclada xalaashaa iga wallaan cid uga horraynay oo anoo Habar Awal daba socda iga wallaan Xamar tegay. Run baan idiin sheegaya, anoo iskayga u socda ayaan tegaya oo xora oo degaankiisa ku hadlaya iyo dadkiisa ka hadlaya. Ma ihi nin candareere ka bi'iya inan yar oo reer Samatara oo meelu ka yimi aanan garanay. Ma ihi nin huteel Guuleed iyo Mansuur iyo Jigjigayeer lagu farsameeyeyna ma ihi. Yaa farsamo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa la socdaa, waana geedi.
Meeluu degaba ama burbur iyo baaba bay ku dedegi. Waxaan waa xasuusataan baan u malaynayaa reer koonfureedka markii dee ninkii Siyaad Barre aanu is eryanay ayaa dee maanta u qaxday Xamar. Waxay inagu yidhaahdeen, baladeeg nafsigu inaanu soo dhixin baan idiin sheegaya, xabadi keentay. Xabadi keentaydaa waxaa ka horreysay Yamanta oo berigii dhowr iyo lixdankii laysku galay oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Hadraawiya dee ka soo qaxeen iyo rag badan oo kale oo dee Cadan degana. Xabadi keentay ayay noogu yeedheen, xabadi sugtay baanu nidhi. 32 sannadood baanu barobagaadiya been iyo nabad yar oo beenbeena oo dee shacabkaasi dhaliyey aanu ku noolay. Koonfura qarax iyo rogmad ka socday, qarax iyo rogmad baa ka socday, markaasay ku diganayeen. Hadda waddan islaama Soomaaliyeed hadda waa waxaan idin leeyahay waa ummad Soomaaliyeed oo muslina oo walaalaheena oo qarax ku socdo oo la baabi'iyey oo Maraykan weeraray oo Amxaara weerartay oo kudaafaday weerartay oo doofaar u yimi oo baab la baabi'inayo ay yidhahdaan annagu doofaarkaanu la soconnaa, annagu sawaaxiligaanu la soconnaa, annagu simbaawigaanu la soconnaa. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nafsigii baa ku dhacaya Isaaq iyo magaalada Hargeysa ila daawada. Haddaba layma sheegin, meel ku qorta, meel iskaga qorta, ku qorta meel. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya ee aanu la yaabno ee aanu la fajaxan ee aanu la amakaagno, ummaddii Soomaaliyeed ee dowladda dhisatay, ninkan meesha u yimi saddex kaloo Emersona buu kusoo daray. Emerson laga saara daa, saddex kaloo Egypt ku jirto ayuu kusoo darsaday. Ummad dhulkeeda la qaadanaya miyaan ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaanay rogmadahayn? Inagoo la yaaban war waxaan ha laga saaro dad kale oo la ooyeyna ayuu saddex kale wuu yidhi ms iisoo badiya, iisoo badiya. Waxa waa lagu abuuraya sida Hargeysa, Urumada, Amxaarada, waxaynaan garanayn loogu abuuray. Iminka Hargeysada aad leedahay Saaq baa tahay, Oromay dilaya oo igu garaacaya igaga adag, sharci la siiyey, meherada ku haysta, juuq loo odhan karay, dowladda garanaya, basaasa yaa iyagoo shaqeeya. Waayo waxa meesha joogaa maan xalaal ahayn de. Waa nimankaa caarka haysta ee caarka indha inanta yara indha inta laga riday ee dhagaa laga riday ee qalbiga laga engejiyey, baarlamaankana la jiijiiday arkaysteen. Miyaan cajaayib ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyay ninkii waddanka loo doortay ee loo dhaariyey ee gurguurtay. Maanta waa jimca ahayd, masaajidadii miyuu shir jaraa'id ku qabtay? Ila wax kale ma yaqaani, salaadda jimcuu sugaa, markaasuu shiikha mayga ku qabsada. Hadda waa ninkii waddanka loo doortay. Kenyana qaadkii buu ka sugaya inta diyaaradada soo kacday iyo inta jawaanaystay Emerson iyo dad ku korayay waxaan ku dhaldhalaa. Waa ninkii u dhashay ee deegaanka ahaa ee saa u geliyay. Marka maxaad samayn kartaa adigu? Maxaynu samayn karnaa? Waa geedkii ashkatooday dee ee yidhi gudinaya imaad goysayna barhkay baa kugu jira. Waayo gudinta waxaa la geliyaa daab, daabkuna waa qori dee, geedkuna waa qori. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyay dhaqankayagii iyo diintayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo dadnimadayadii halkay maraysa eeg. Niman hablahooda public intay u soo caayeen, waa hebla, waa hebla, waa hebla, inantayada weeye, annagaa kaga raalliya, wax kastaba ha lagu sameeyo. Hadda waa caag, waa tii tafadhiigley, waa maqasheen ay ka dhacday. Miyaanay cajaayib ahayn? Ummaddii Soomaaliyeedna waa la jahahabaabiyey. Markaasaa iyadii laysku dirdira, masaa la kala dira, markaasaa cadow iyo nacab ayagu dee ku shaqaysanaya. Ninkani caruurihiisa iyo dadkiisa iyo bisnisidiisa iyo Meelahaasay u yaalliin. Yaa lagu shaqaysanayaa? Masaakiintii iyo kuwii dulmanaa. Taasina waa taa. Midda kale, tuulo yar oo Shiikh hoos tagta ayaa masaakiin ka barooranaysa arkay. Galooley laba alayaa magaalada Galooley. Galooley waa dadka barooranaya, waa Ciise Muuse, waa Habar Awal. Ma kuwaasaynu nahayna Biixi bay waxsu yihiin ilma adeeraya. Eeg, Ciise Muuse male oo Habar Awal male oo Habar Jeclo male, waa guruub xaaraan yahamiina oo isa soo urursado cid walba leh. Markaa yaan Habar Awal, ilma adeeraya, intan heegaa mooyaane inaan Habar Awal way balanbalaysaa, rogmad bay ku dhowda. Qaar waxaa lagu farsameeyey Guuleed, qaar Mansuur baa lagu farsameeyey oo ma hadli karaan. Buurta kala jeexan wadiga arkay wax lagu sameeyey, qaar dhan baa laga qaaday. Markaasaynu u aanaynaa koran dhaqle, waa maya wey. Laakiinse ninka dulmiga ku soo raaca ama ninkaa ina Kaahin uga hiilinaya, ugu hiilinaya inantoodii oo ina Kaahin doonaya inuu taageero amnigaadii, muxuu aha, Mukhtaar Farsamo oo kale, ee ina Biixi daadaalinkaa ugu hiilinaya Samatar ahaan, kaasoo kale unbaa lala dhaadhacaaye. Reer Samatar silsiladaysan baa jira oo uu baabi'iyo waddanka ka saaray, iyo nimankaa ka soo hadlaya ee meelaha ka soo hadlaya. Ka warrama. Markaa ilmaadeerayaa, dhibaatada inaa haysatee inagu dhacday waa dhibaatada, waa guruubka cid walba leh munaafiqiinta ee isku diraya ee kala diraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey ninkaasi, bal anigu weligay inaan iminka sow lagama sheekaynayn dad ila dad baa u jawaabay. Adna dad ayaa jawaabaheedii si anigu mana dhegaysan, waayo waxa ay ka hadashay ma garanayo anigu, wallaahi maan dhegaysan, mana dhegaysanayo, waayo waxa weeye waxay kula gelaysaa reer. Waad arkayseen hadda wadinka halkaa kaga hadlay idinku, mana ogeyn, mana dhegaysan. Laakiinse dhibaatada taallaa waxa weeye, haddaynu diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadeennii iyo reerkii isku baysgarayna, ka warrama, miyaanay Guuleed Hotel ina hor imanay? Markaynu isku beeska diinteennii iyo dhaqankeennii waxaynu kala ogeyn. Bal hadda eeg, ma Mansuur buu ahaa mise Guuleed Hotel ka yaraa Asli Maydi meeshii lagu saraabgareeyey? Eeg, waxbaan idiin sheegaya, labadaa hudheel dadkaa lagu saraabgareeyaa waa meesha filimada lagaga duubo, cajalada lagaga duubo, oo kuwa qaadaya loogu yeedho iyagoo halkaa jooga, hebel baa joogay kaalay. Ka meesha leh ayaa operationka ku jira Guuleed Hotel kale iyo operationada ku jira. Waa nimanka daaha dabadiisa Habar Awal Sacad Muuse uga taliya. Been idiin sheegi maayo, ninka Guuleed Hotel leh yaa ku jira. Ka warrama, wuu kuu sheegayaa, wax buu la hadlayaa korankii iyo kuwii sii yararaa ee guryuhu kiraysnaayeen de qofkii baa la geynaya farsamo oo la farsamaynaya sida Mukhtaar oo kale de. Markaasuu la odhanayaa Sayid, markaasuu ku hadlayaa afkii aanu isla garanayna de, ila waa hambe heege. Masay odhanaysaa hamboy afkaygii heego ku hadal. Markaasaa soconaysa, war heedhe, war yaahe, war goormaa Ilaahay la ilaawo, waa ninkana afan uu ku hadlaya. Bal qof aan kule hooyadii iyo walaaladii buu baabi'inayaa siduu u ammaano heego. Halkaasay heega maraysaa, tii dhashay iyo tii dhalay iyo deriskiisa iyo dadnimadiisa ayuu. Markaasaad yaabaysaa weliba dee xitay dhallinyarada yararee Habar Awale Sacad Muuse, dhallinyarada Habar Jeclo waxay ku tiraa, ma idinkaa meel qaban karaa? Waar ma idinkaa hadli karaa? Waaryaa, ma idinkaa hadli karaa? Annagaa nala joogtaan, raaciyad baa noo tihiin. Siilaanyaa raaciyad noo ahaa, gabadh inantayadaa Amina Weris baa shaqaynaysay. Waxaanoo ina Kaahin waa dameerkayagii, si wanaagsan baan u raraa, waa awrkaa rarayaa. Yaa been idiin sheegi maayo, waayo inanka yari Eed male, aabbihii buu ka maqla. Wula ar innaga inoo shaqeeyaan Habar Jeclo meel qaban maaya Dahabshiil iyo iminka ciidamadan Gooja Cadde jooga, ilmo Indha Deero, ilmo Faarax Xarbi, Dahabshiil yaa lacagta bajetka laga qaadaa masaariifaha ciidanka. Ma ogtiintaa? Waa Habar Jeclo, waxaas waan isla ognay innagu. Waxba yaynaan dadka beenu sheegine, dagaalkani inagu ina gelayahay, waana beelahaana waa laynoo gelayahay. Sida isu difaaci lahayd idinka inta annaga na maqli weyday, haddaanu nahay badbaadada Habar Jecle na maqli weyday, waanay imanaysaa Caynabana. Wallaahi baynaan dib ugu sheekaynay bilaanka hadhowba kuwii heego u shaqaynayow. Maantaba waynu nool lahay, waanaynu is arki doonaa. Ila daawada uun layma sheeginayo, igu soo celi. Wallaahi ma garanayo, ama Dahabshiil u yeedha, ama ilmo Faarax Xarbe u yeedha, ama ilmo Indha Deera u yeedha, ama mid kasta u yeedha. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, waxay noqonaysaa dagaal beeleed innaga laynagaga baxo. Nin Sacad Muuse, nin Habar Awal ku iman maayo. Garxajisna halkaynu kala joogno waa ogne, aday kuu taallaa. Simple. Waan soo gunaaniday anigu baasha, waan gunaanaday, waanan daawanaya intaanu kala baxno uun ee noo timaada ama aanu wada joogno uunbaa ka sarfayfaysa ogow. Wallahi inaan nin kale ka sarfayfay. Caynaba dambe haddaa ka sheekaysan aniga qabsada. Run baan anigu idiin sheegay, run. Waayo Dhulbahante idinka isku diray, way idin abhiyeen. Niman fara badan baa hadlo, waxay dhahay annaga godobteedu dee Xarshin iyo baanu moodnay, balle Samatare waaba noo soo dhawaatay. Waxba kuma idaan qaadan ina Waraab Caddaa soo orday ninka inantooda la rifayo. Yaa miyaanay ku kaxay ahayn uu ku duduc. Marka waxaan leeyahay waa waxa ka heshaan aniga gamba yaroo intaa leegahay. Hadhow maalin walba qaar baan eriyaa, waanu kaa khaldanayn, waa sidan, waanu idinka khaldannahay, guddidan waxaan doonaynaa inaanu golahiina nimaadno. Ma imanaysaan wallaahi, hooyadiina imanayn. Run baan anigu idin sheegaya, wallaahi baydaan imanayn. Waynu kala dhimannay. Nin lagu shaqaysanayo gurigiisa lagu dirayo, wallahi baanaan waxba soo hayn. Waxaan si halkan uga mahad celinayaa ninkaa reer Barreer, reer Yunis ee dowladdii Siilaanyo iska rafacay. Siilaanyuu u shaqeeyo, agaasime yahay buu iskaga tegey markuu arkay reerku halku socdo iyo halka lagu wado. Dukaan yar buu Caynaba ku haysta, dukaan yar buu Caynaba ku haysta. Ninkaa wuu ducaynaya. Waa ninka wuxuu ila wadaagay ninkaas. Ilaa anigu siyaasad shaqo kuma lihi, waan ka xanaaqaa siyaasad, waan ka xanaaqaa siyaasad iyo munaafaqad iyo dad laysku diro iyo wax la kala diro. Ha ka yaabi maxaa aaladana soo gelay inaan dadkayga waxu sheegno, aan idhahdo war qun yar. Waayo dowlad kaa maqani ma jirto dariskaaga markaad nabad kula nooshahay. Dowladduba waa intaa. Dowladda laguu sheegaya ma aha korantee isku kiindiraya. Dowladda laguu sheegaya waa adoo dariskaaga nabad kula nool oo biyaha carruurta wada cabaysa, iskuulka wada tegaysa. Dowlad kaa maqani wallaahi ma jirto. Dee Carabiya labadiisa daan way isqaniinaa oo dadku isku dhacaya, laakiinse xitaa marka dhibaata idinku kala timaada isjeceshiin markiiba xalilisa. Laakiinse bal ninka gaas iyo kabriidka looga soo dhiibaya Hargeysa ka war, laya xaggaan geeya, xaggaad geysaaya? Haa, dee geeya Caynaba oo dadkaagii iyo dee iyo Burco iyo dhulkii aynu gubi jirray, Ceerigaabo iyo meeshaa la tag iyo degaankaagii. In Habar Jecla baaba'ayso waxa idin caddaynaya beeshaa Sacad Yoonis ee sharafta iyo karaamada leh ee geela soo lumay ee Dhulbaantay dib ugu celisay, karaamada noo samaysay, ayaa Habar Jecla daalac u raacday. Cayn baxay sameynahay. Hadda waa baadidii laysu celin jiray iyo sidii dhaqanku ahaan jiray bay sameeyeen, way celiyeen inamadiina inta lasoo jiscimay baa dib la soo celiyey. Waa simple. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, wax allaale waxaynu haynaa ma jiro. Been iyo brobaganda iyo munaafaqad iyo isku diris baynu iskula joognaa. Intii wax isfahmaysaayba meel wada deganayba maamul samayso. Inta ama wax la wadayna ama lagu kala dareerayo, meel aynu tagno koonfur la yidhaahda maan arag, koonfur meel la yidhaahdo maan arag. Saddex kaloo Emerson ay keenay, xaggaa tegaysaa markaa? Ma Emerson baynu wax la yeelanaa markaa?
Ila waa cajaayibi, ila Emerson baa xukuntee oo Xalanaa laga xukumaaye, ma kuwaasaynu wax la yeelanaa mise 4.5 baa wax lagu wada yeelanaya? Markaa bal reer walowba intaad joogto ku ashahaado oo degaankaaga iyo reernimadaada maamul yar ku samayso. Yaa maxaan kii lahaa baa ku haystee, maxaan ka saaraa? Orodoo ka saar buu ku leeyahay. Xagaan uga saara? Kii lahaa baa haystee oo la iisoo kordhiye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay meel Xamara idinkuma wado anigu, ummad yahay oo wax la wada leeyahay, waayo Xamar beri horaan ummadda koonfureed ay isa soo dhiibi lahaayeen sida dowladaha. Laakiinse markaan aniga xaar ku fadhiyo ee aan waqooyi kala baabaabi'inayo, dee lama doodi karo. Laakiinse mar walba inta yar ee munaasibka ah ee dee iyagu ay doonaya aan doonaya inay ka sii shaqeeyaan, wanigaa usii sheegaya.